Waxaa laga yaabaa inaad maqashay qisadii caan baxday ee jacaylkii Cilmi Boodhari iyo Hodan, oo la sheegay in Cilmi uu u geeriyooday jacaylkii uu u qaaday Hodan. Haddaba, Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa waa magaca buug uu ka qoray hooyadii Rashiid Maxamed Shabeelle, oo ah inan ay dhashay Hodan. Buuggan waxaa markii ugu horraysay lagu daabacay Madbacaddii Qaranka ee Soomaaliya sanadkii 1975-tii, laakiin muddo 40 sano ka badan ayaa mar kale dib loo daabacay buugga.
Madhabaa Jacayl, buuggan ku saabsan taariikhdii jacaylka ee hooyada Hodan iyo Boodhari, magacan xaggee ayuu ka yimid?
Horta magaca Madhaba Jacayl Waa Loo Dhintaa waxaan ka soo qaatay marxuumkii Ibraahim Gadhle, Allah yarxamo. Riwaayad baa jirtay loo toddobaatanayihii la odhan jiray Madhaba Jacayl Waa Loo Dhintaa, oo riwaayaddii uu sameeyey marxuumkii abwaankii caanka ahaa Ibraahim Gadhle, Ilaah u naxariiste. Buugga hadda waxaa ku cusub waxa weeye laba saddex qaybood bay cusub yihiinoo waxa weeye qayb ah anigu dhibaatadii aan kala soo kulmay markii aan buugga qorayey. Qaybta labaad ee ku cusubna waxa weeye dhibaatadii saameysay reerka reer Shabeelle, aabbahay, special aabbahay. Anaku dee mabaanan markaa mabaan dhalan markii hore, dhibaatada uu kala kulmay bulshada kala kulmay, taasuna way ku cusubta. Waagii hore taas way ii banaan weyday, waktigu ii banaan waayay inaan kusoo daro. Markaan iminka soo saaray editionkan labaad, waxa weeye qaybtan labaad soo saaray ee buugga, waxaa ka soo wareegtay ilaa iyo 41, 42 sannadood, oo 75-kii markuu soo baxay ka hor, 72-kii baan bilaabay researchka iyo baaritaanka taariikhdan bilaabay. Marka hadda 2016-ka waxay noqonaysaa ilaa 41, 42 sannadood intii ka soo wareegtay qaybtii hore iyo qaybtan u dhexaysay.
Marka Rashid, maxaa ilaa muddo 40 sano ka badan marka keena in hadda un daabacaad labaad aad samayso?
Horta waxaa jirta bulshadii sii hore maaha. Aniga qudheeda waxyaaba fara badan qabiici ahaa baa jiray oo ana markaa ka hadal hore uga hadal.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahayd waxa weeye gabayda qaarba qabiil baa ku jira. Waagii hore censorship baynu lahayn.
Yacni faafreeb.
Ha, oo dee lama ogoleyn waxyaabaha qaarkood in la qoro. Maadaama bulshadii dee fasax dheer la galay oo magaranaysa wax isbedeleen, waxyaaba fara badan ba kugu soo kacaya. Aniga reserve aniga ii qarsoona markii hore, maadaama ay ii suurageli weyday, maxay ahayd?
Ayaad ku dhiiratay?
Ayaan ku dhiiraday marka.
Maxaa ka mid ah haddaad hadda carabaabto oo dhegeystayaashaad la wadaagto?
Waxaa ka mid a waxa weeye aniga horta dhibaatadaan shakhsi ahaan kala soo kulmay wax la soo koobi kara may ahayd, oo qaybta ugu horeysa buug iminkan cusub bay ka hadlay, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka anigu aan kala kulmay oo dhan.
Waxaa ka mid a umalaynaya in ina Hodan inaad ka xanaaqi jirtay.
Waxyaabaha keenay qoritaanka buuggan ama dabagalka sheekadan waxay ahayd waxa weeye yaa kamida, waxaa ka mid a dee ina Hodantaas waa ka mid a. Oo nin walba wuxuu jecel yahay dee in loogu yeero waa ina hebel ama hebel baa dhalay, laakiin markaad meel walba soo gasho, meel lagu yidhaaho lagu garan waayo ama raba in lagu garto oo aad isa sheegto oo lagu yidhaaho haa, waa ina Hodan, waxaa imanaysa xoogaa waan qawaday waagaa, laakiin hadda waaban iska ogolaaday oo dee dantaaba tiriba maadaamaad wixii qorayso oo dee sheekadii baa marka hore waan ka dhacsanaa, laakiin imika sheekadii baan aad u dhex galo aan fahmay.
Waa kan marka hadda gacantan ku hayaa buugga aad qortay ee ku saabsan jacaylkii hooyada Hodan iyo Cilmi Boodhari. Bogga hore marka waxaa ku sawiran qof haweeney ah oo dhagadhaga xiran oo timuhu u qaawan yihiin. Hoosna waxaa yaalla qabri baa ku sawiran. Halkaa dhinac waxaa ka yaalla kaban. Bal haddaad sharaxdo waxa sawirkan uu ka tarjumayo.
Horta sawirkan waxaa sameeyey nin la odhan jiray Talyaaniga oon ka wada hadalay, oo waxaa la odhan jiray Ricardo Comasi baa la odhan jiray, oo wuxuu u shaqayn jiray Madbacadda Qaranka Xamar buu shaqayn jiray. Sketchka markaan isla eegnay ayaan waxaan anigu tilmaamay sida hooyada u ekayd.
Marka qofkan waxaad ka matalaysaa hooyadaa Hodan.
Hooyaday, ha. Waana risan waxa weeye 95% saasa u ekayd.
Muuqaalkeeda haddaad sharaxdo qofka na dhegeysanaya.
Muuqaalkeeda timahan waxa weeye awal dadkeenu ina yar bay ahayd. Anigu waxaan uga jeedaa waxa weeye timahan qaawan imanka waxaan uga jeedaa waxa weeye inaku raxamar waxaa dhoocil bay dhahaan hablaha yar iminka.
Dhoocil bay ahayd.
Ha, dee marka jacaylkanu yimi, marka sidaas awgeed baan iri timaha.
Waa intii aysan qaan
waa intayna qaan gaadhin.
Marka waxaa ku jira reflection fara badan ayaa ku jiray meesha, moogta. Saasaan uga dhigay, aanan ugu xidhin masari ugu xidhin, inan yar ahaydoo, magaranaysaa, aan qaan gaarin oo dee guriga joogtaa ayaan sketchka usoo qaatay, moogta.
Qabrigan hoos yaallana?
Qabrigan waxa weeye, waxaa dee maadaama uu dhintay, madhabaa jacayl waa loo dhintaa. Kamankuna waxa weeye la socdaa, waxa weeye de wixii hadda maanta waa lagu heesaa qisada Cilmi Boodhari, waa lagu heesaa, gabaydiisana damay lumin. Marka maadaama lagu heeso, taasaan soo qaato bulshadu inay imika ay ka dhigtaan halqabsiga jacaylka, ayaan kamanka ugu geedka ugu tiiriyey.
Marka waa saddex dhinac sawir muujinaya Hodan, Cilmi Boodhari, Allah naxariiste, iyo kabankii oo muusikiya.
Oo wixii ka hadhay ah ee Taariikhdooda laga dhaxlo ah.
Taariikhdooda.
Maanta nin walba waxaan xusuustaa maalin dhowta heesaan dhegeysanayo oo qaado nin la yidhaaho Omaar la yidhaaho, uu leeyahay walba sidii Hodan ha igu noqonin. Waxa weeye ilaa maanta ayaa de loo soo qaataa wixii loo soo qaataa, halqabsi u noqotay, moogta. Sidaa ogeed baan kamanka u raaciyey sawirka.
Jacaylka marka haddaan taariikhda marka usoo daadegno, saamaynta ay adiga iyo qoyskiina idinku yeelatay waanu ka hadli doonaa, laakiin haddaan marka hore ku bilaabo taariikhda jacaylkan si kooban haddaad soo koobto sida uu ku bilowday iyo qaabka uu dhacay.
Jacaylkanu wuxuu ahaa waddo qura, dhinac qura u ahaa. Hooyadeyda inayar 9 jira dee jacayl iyo hasaawo iyo waxaasu dee agteeda muu oolin. Maadaama Cilmi jeclaaday, waxay noqotay jacaylkii uu isagu uu markaa uu gebiyey oo magaranaysaa dareenkiisii wuxuu ku muujiyey waxa weeye waa gabay, si uu magaranaysaa uu dadka u tuso inuu wax jecel yahay. Laakiin tan ah Hodan iyo Cilmi waa dhaweyto, waxaan sidhi ma ka saartaaba Hodano waa jacaylkii dee Cilmi oo qura. Haddana maadaama markii horeba ama dad taariikhda ay usoo qaataan Hodan iyo Cilmi, sidaa awgeed baan ugu soo daray. Laakiin waxa weeye waa one way, waa dhinac qura u socday jacayl, dhinac qura u socday, mu ahayn jacayl ay wadaageen.
Hal dhinac buu ahaa. Waxaad ku qortay, saan u jeedo, waxaad soo qaadato buuga ku jira gabayo fara badan oo ku saabsan jacaylkoodii. Haddaad mid iyo laba ka xusto kuwa sida aadka hadda loo xasuusto dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan.
Ha, waxaa ka mid a gabaygan hadday ila wax qabanayso oo lagu qaboobayo ama qurux la daawado marun aadma ku qancayo, aniguba khatraan soo arkayo qaararkii Hodane, gabaygu lahaa. Iyo gabaygii aan uu lahaa Hadhka Galay, oo isaga dee aan isaga qudhisa saxnay oo sidii loo sheegay muu ahayne, dib aan uga daba tegay oo aan soo ogaaday inaanu odhanba "Hadhka gala hurdada way xuntahay, hooy maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa weydaarshay."
Marka taabaa qaldaneed baad leedahay.
Way Khaldanayd marka taa.
Maxay ahayd midda saxda marka ood soo heshay?
"Hadhka gale hurdada way xuntahay, hooy maxay seexshay, dahab lama hadleeyee maxaan daawad ku ilaaway." Saasay ahayd.
Saamaynta haddaan usoo daadegno, saamaynta ay kugu yeelatay adigu shakhsiyan iyo aabbahaaba haddaad ku bilowdo.
Aniga horta shakhsiyan waxay maxabii ugu horeeyey aan kala kulmay waxay ahayd dee bulshada kaa hor imanaysa oon dee ogoleynba. Oo horta waxaad moodaa dhinacna bulshadii iyagii baaba wixii ku raaxaysanaya oo halqabsi ka dhiganaya. Markii aan qorayna bay ka hor yimaadeen, waxay dhaheen sida hooyadii buugga qoraa oo waaba nin waana laba wax isqabta maaha. Waxa weeye haddii dee ay tahay taabuu tahay, waa inaan la sooba qaadin.
Yacni wax laga la ceebsado.
Aan laguna heesin, lama soo qaadin weeye oo de meel iska dhigo. Laakiin haddii dadkii ay soo qaadayaan oo halqabsi ka dhiganayaan oo lagu heesayo oo tilmaam laga soo qaadanayo, ma aha marka aniga in aniga kole lagu yidhaaho muxuu buugga u qoraya oo waxa iska hor imanaya weye bulshadu waxyaabaha tan aabbahay waxa ugu dareed waxay ahayd waxa weeye dee nin walba oo xaas leh oo caruur leh oo xaas leh oo gabadh qaba oo gabadhii suuqa looga gabayo qudheedu waxa weeye waa dhibaato aad u weyn weeye. Dhaqankeenana maaha waxaynu aynu u dulqaadana de horta maba ahaba. Waayo bal ii sheeg ninka ogol isagoo gurigiisii awridiis gurigiisa joogto suuqa in looga gabiyo.
Marka saamayntaas bay ku yeelatay.
Aad. Waxa weeye Waxay ku keentay waxa weeye waxaan xusuustaa Maalinaan ku idhi, waa horta aabbo, waxaad hooyada ugu gabiyi weyday, ila waa kan Cilmi u gabiye.
Aabbaha. Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi, anigu mar walba waxaan silaahaa buu yidhi, war ninkanu intuu kuu intaad odhan lahayd unbuu kuu yidhi.
Intii aad odhan lahayd buu ku yidhi.
Kuu yidhi. Marka halkaasaan kaga hadhay. Isagana dee aqoon bay isu lahaayeen, Cilmi aad bay isu yaqaaneen. Dadku inkastana ogeyn oo dee magaalo lagu kala dhuunta may ahayn Berberi. Berberi magaalo yar bay ahayd, haddaa intaa daaroo dheeraaweynayo un bay ahayd. Marka laba nin is yaqaanay ahaayeen, haddana magaaladu ta ku filan haddaad isu uu gabiyo, xaaskiisa u gabiyona, dee waxay ahayd wax markiiba hore laga maqlayo may ahayn, meel wax muddo soo soconaya may ahayn. Inkastuu gabaya ka soo diray Burco, ka soo diray gabaya, ka soo diray Saylac, ka soo diray gabaygii dabeel yahay adaa duulayo orodka deynayne, iyo kii uu Burco ka soo diray markuu uu lahaa mid ilmaadeeryihiin uu ku lahaa inaad hagaagtay haddaad hiliga sii qaadid, hartiqa ilaa kuguma rida hagabihii sheekhe mid musiibo baatoo halna siiyay adigana haliya kuu kortay horinta Daa'uude.
Buugga marka su-aal weeye ciwaankiisa. Marka buugga waa su'aal, ma dhabaa jacayl waa loo dhintaa? Su-aashaa ma ka jawaabaya marka?
Aad. Halka dhibicda ugu dambeysa waa su-aashan weydiiyey aabahay, weydiiyaan ku lahaa markuu lahaa intaan odhan lahaa buu ii yidhi. Waxa weye wuu qiray Cilmi inuu jacayl u dhintay.
Uu qire.
Wuu qiray, haa.
Waa tahay. Qofka marka Soomaaliyeed ee qisadan qof walba ay taqaano Soomaali ah ay ka wada dheragsan tahay, buuggan akhrista waxa uu ka qaadanayo ama ku xasuusanayo maxay tahay?
Waxa weye dee horta sidii haddaad u eegto, jacaylku wax inagu cusub maaha. Rag badan baa Soomaalidu jacayl ku dhacay, Ismaaciil Cagaf Cagaf iyo dadilowday, rag fara badan waa laga heeso, waa laga gebiyey. Jacaylku wax inagu cusub maaha marka, laakiin
Kan waxa laga qaadan
waxa laga qaada waxa weye Cilmi wuxuu ahaa, wuxuu noqday oo ahaana boqorkii jacaylka, boqorkii huqa ciil hagadaamo lumisow markuu laa Hadraawi. Marka taas ayaan hadhayn oo dadku waxay u haystaanba inuu yahay boqorkii jacaylka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.